Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawu uu ka bilaabmayaa aayadda 270aad ee suuratu lbaqara. Waxaanu ku joogaa aayadda 286. Allah waxau ihi subxaanah: wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina allaha yaclamuh wma lilظaalimiina min Ansaar. Allah subxaanahu wa tacaala fi hadihi alaayaat waxa uu ku tilmaamay cilmu llahi bisadaqaati siriha wa jahriha wa ihaabati illahi lilmutasadiqiin. Ogaalka Ilaahay ogaal iyo cilmi uu ku koobay acmaashay addoommadu samaynayaan oo dhan, oo sadaqaadka iyo nadarkuna ay ka mid yihiin. Sadaqaadkaas kuwooda qarsoon iyo kuwooda muuqda labadaba Ilaahay inuu og yahay baa uu tilmaamay subxaanah. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay abaalmarinta uu abaalmarinayo dadka mutasadiqiinta ah ee hor Ilaahay hantidooda u huraya ee u bixinaya. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay axaqu nnaasi bisadaqaat, iyadoo sadaqaadku guud ahaan ay muhiim yihiin oo ajar iyo abaal laga helaayo, haddana dadka ugu mudan in wax lagu bixiyo, ilan waa loo kala xaqnimo badan yahay. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum. Kuwaa fuqarada ah la tilmaamay inay yihiin kuwa ugu mudan in wax lagu bixiyo. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay subxaanah taxriimu alriba wa adraaruhu cala alfardi waalmujtamac wa waciid ullahi lilmuraabiin. Xaaraantinimada ay xaaraan tahay ribadu iyo dhibaatada ay ku leedahay qofka iyo ummadda guud ahaan, iyo goodiga adag ee ku soo arooray kuwa ribada ku dhaqma ee ku tacaamula. Aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabathu ashaytaanu min almas, dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu alriba waaxala allahu albayca waxarama alriba, faman jaa'ahu mawcidat min rabbihi faintaha falahu ma salaf waamruhu ila Allah, waman caada faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waxaa kaloo aayaadka ku soo arooray oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay tawhiiqu dayni almu'ajal bilkitaabati waalishhaad waalrahni wa bacdi alaxkaami almutacalliqati bidalik. Marka wax la kala daynsanayo, dayn muddo loo qabto muddaysan, in dayntaas qadarkeeda iyo xilligeeda iyo wakhtigeedaba la qoro, markhaatina loo sameeyo. Haddii aan qoraal suuro gelinna, in rahan la kala qaato oo qofkii daynta kaa qaatay agtaada shay uu ku rahmo u dhigmo wuxuu daynsaday si aad ugu hayso ilaa uu deynta soo celinayo. Aayadda dheer ee atwalu aayatin fi lqur'aan ayaa axkaamtaa deynta ka warramaysa, aayadda ugu dheer qur'aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama, ilaa aakhiriha. Haddii kitaabadu ay suuro geli weydo socoto la yahayna, aayadda ka dambaysa ayaa tilmaamaysa halkii qoraalka waxa gelaya oo rahanka ah: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda, fain amina bacdukum bacda falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu walyattaqi illaaha rabbah. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan ixaatatu cilmi illaahi subxaanahu wa tacaala wa qudratihi calaa kulli shay. Wallahu bima tacmaluuna caliim.
Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayaadkaas ayaa aayaadkaa Ilaahay uu ku tilmaamay axkaamta lagu soo gebagabeeyo, tilmaamaya ixaatatu cilmi illaahi wa qudratihi calaa kulli shay. Waxaa lagu khatimay suuradda caqiidatu rasuuli sala allahu calayhi wasalama waalmu'miniina waltijaa'uhum ila Allahi fi kulli xaal. Caqiidada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniintu ay aaminsanaayeen iyo arkaanta iimaanka ee lixda ah ee iimaanku uu ku taagan yahay, iyo in ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa ay u iilanayaan oo Ilaahay ay baryayaan oo isu dhuldhigayaan xaalad walba, iyagoo baahidooda Alla u bandhiganaya oo ducaysanaya. Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Laa yukalifu allahu nafsa ila wuscaha, laha ma kasabat wacalayha ma iktasabat. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, ila aakhiri suura. Allah waxau ihi subxaanah: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah wax la baxsado, aw nadartum ama aad nadartaan oo min nadrin nadar ah, fa ina Allaha alle yaclamuhu waa og yahay. Waxaad baxsataan iyo nadarkaad gashaanba Ilaahay waa og yahay. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta ana uma sugnaanin, min ansaarin wax u hiiliyo u gargaara. Ilaahay waa og yahay wax alla waxaa baxsataan, sakada waajibka ah hadday tahay iyo sadaqada sunnada ah hadday tahayba, nadarka aa gashaan Ilaahay waa og yahay. Oo nadarkuna waa nooc min anwaaci alcibaadaat, oo dee Ilaahay dartii baa nadarka loo galaa waana la oofiyaa. Sifaadka muuminiintaanay ka mid tahay alwafaau binnuduur, yuufuuna binnadri. Ilaahay waa og yahay yacni acmaasha aad samaynaysaan inay sax tahay iyo inaanay sax ahayn. Kol hadduu og yahayna waa idinka abaalmarinayaabaa meesha ku jirta. Allah waxau ihi: in tubduu, haddii aada muujisaan, alsadaqaati, sadaqooyinkii haddii aada muujisaan oo si caddaan oo babligoo la wada arkayo aa u bixisaan, fa nicimmaa ay fa nicma maa, shay baa wanaagsanaaday. Oo nicimmaa waa nicma iyo maa oo labadii miim laysku idqaamay, oo fa nicma maadii ayaa laysu idqaamay labada miimoo fa nicimmaa. Macnaheeduna waxa weeyi fa nicimmaa, fa nicma maa ay fa nicma shay-un, waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday shaygaa aad samayseen haddaad sadaqada muujisaan. Hiya ay ibdaa'u sadaqaat, sadaqooyinkaa muujintooda ayaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday. Oo hiya waxay u noqonaysaa masdarka laga fahmayo ficilka in tubdu, oo macnuhu waxa uu noqonayaa ay almaqsuusu bilmadxi ibdaa'u sadaqaat, oo hiya u noqonayso. Waxaa ammaanta lagu gaar yeelaye lagu googoynayaa waxa weeyi waa sadaqaadkaa muujintooda ayaa wanaagsanaaday. In tubduu, haddii aada muujisaan, alsadaqaati, sadaqaadkii haddii aada muujisaan, fa nicimmaa ay fa nicma shay-un, shaygaa aada samayseen waa wanaagsanaaday. Hiya ay ibdaa'u sadaqaati, sadaqooyinkaa muujintoodaa wanaagsanaaday, oo waa makhsuuskii ficlu madxigaa nicmo oo almaqsuusu bilmadxi hiya oo ibdaa'u sadaqaad ah. Ka ammaanta lagu gaar yeelayaa waa sadaqooyinkaa aada muujinaysaan. Wa in tukfuuhaa, haa oo sadaqaadkii haddaa qarisaan, oo wa tu'tuuhaa, sadaqooyinkii aad siisaan, alfuqaraa'a, kuwii baahnaa, fa huwa, madkuurkaa la soo sheegay ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Oo madkuurku waa maxay? Waxa uu noqonayaa madkuurku ay ikhfaa'u asadaqaati wa iitaa'uha lilfuqaraa. Macnaha waxa weeyaan sadaqaadka in la qariyo oo kuwa u baahan la siiyo.
Oo damiirka mufradkee fa huwa madkuur ahaan buu ugu noqonayaa labada masdar ee laga kala fahmo wain tukhfuuhaa iyo wa tu'tuuhaa, oo alikhfaa iyo aliitaa ah. Marka wain tukhfuuhaa, sadaqooyinkii haddii aad qarisaan, oo wa tu'tuuhaa, sadaqaadkaa aad siisaan alfuqaraa'a kuwii baahnaa, fa huwa ay alikhfaau waaliitaa, qarintaa iyo siintaa fuqarada aad siinaysaan ayaa khayrun idin khayr badan oo lakum idinka, yacni idinka idin khayr badan oo dee waxa weeyaan min alidhaar wa ictaa'iha lilaghniyaa, macnaha in la muujiyo ama kuwa yacni hodankii akhniyada la siiyo waxa idinka khayr badan in la qariyo kuwa u baahan la siiyo. Wa yukafiru, wuu idinka tirtirayaa Rabbi cankum idinka min sayi'aatikum, xumaanihiinna Alla waa idinka tirtirayaa. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun, waa kii xogogaalo ah og ee arkaya. Laysa ma ahaanin calayka korkaaga Nebi Muxamedow hudaahum hanuunkoodu kuma saara, ay hidaayatu tawfiiq, maaha hidaayatu lbayaani waddalaala. Oo hidaayada inuu dadka hanuunka iyo khayrka tusuu ugu yeedho dee way saaran tahay, wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Laakiin ta aan saarayni waa hidaayatu tawfiiq oo dadka hanuunka in la waafajiyo qalbigooda uu galo isaga ma saaree allay saaran tahay. Oo innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Laysa ma ahaanin calayka korkaaga Nebi Muxamedow hudaahum, kuwan gaaladaa hanuunkoodu kuma saara, macnaha inaad hidaayada qalbigooda gelisaa adiga korkaaga ma ahaanin. Walaakina Allaha ha yeeshee Alle ayaa yahdii hanuuninaya man yashaau cidda uu doono, ay hidaayatahum hanuunkooda cidda uu doono Alle isagaa hanuuninaya oo macnaha waafajinaya hanuunka oo qalbigooda gelinaya. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin xoola ah, waayo khayrku wuxuu ku dhacaa alkhayru diini waddunyawi, khayrka diiniga ah iyo ka dunyawiga aba. Marka xooluhu waa khayr adduunyo, in taraka khayran ilwasiya. Marka wa inahu lixubi alkhayri la shadiid, khayr xoolaha waa lagu idlaaqa lianna waa khayr adduunyo oo dunyawi ah. Waxaa kaloo la ishaarayaa waxaa la bixinayaa inuu noqdo wax wanaagsan oo khayr ahoo dee an yakuuna xalaalan ayiba, waayo ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin xoola ah falianfusikum nafihiinay u sugnaadeen oo ajarka iyo abaalka yacni waxa weeyaan ka dhasha cidda u aayasee guranaysaa waa idinka. Wamaa tunfiquuna uma bixinaysaan waxaad bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa doonis aad doonaysaan mooye dan kale u bixin maysaan. Halkana culimmadu waxay yidhaahdaan in badanna waa ina soo marto, waa soo tilmaanaye, waa khabarun bimacna nahyi, jumladu waa khabari oo uma bixinasaan waxaad bixisaanba ilaa Ilaahay dartii mooye dan kale. Waa jumlo khabari ah oo ikhbaar iyo warramid laga warramaya ah xaalkooda. Waxaana loo jeedaa bimacna nahyi oo Ilaahay dartii mooye si kale waxa u bixinina, oo waxay ka dhigan tahay wamaa tunfiquuna ay laa tunfiquu ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa doonis aad doonaysaan mooye dan kale waxa u bixinina weeyi. Waanaynu soo tilmaanay nahyigu markuu ku yimaado bisiiqati alkhabar ayuu ka xeel dheer yahay si cadoo toosa inuu nahyigu u soo arooro laa tunfiquu la yidhaah calaa sabiili alkhabar inuu u yimaadaa ka xeel dheer oo waayo waxaa la sawirayaa oo loo qaabaynayaa waxani wax mustaxiil oo dhici karaba inaanu ahayn oon kuba habboonayn dhicitaan, macnaha inuu dhacaabo suurtagal ma aha ayaa loo sawirayaa. Wamaa tunfiquuna u bixin maysaan waxaa bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa doonis aad doonaysaan mooye dan kale u bixin maysaan. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min khayrin xoola ah iyo maal yuwafa waa laydiin dhammaystirayaa ilaykum idinka abaalkiisa iyo ajarkiisa, walxaal antum idinka laa tudlamuuna aan laydin dulmiyeyn oo wanaaggaa samayseen abaalka iyo ajarka ka dhashay aan waxba laydinka duudsiinayn, waxbana aan laydinka nuqsaaminayn. Allah waxau uhi lilfuqaraa ay haadihi asadaqaat, Waa khabar mubtadihiisii maxduufi ee u soo qadar. Haadihi sadaqaatu, sadaqaadkaa iyo waxbixintaa iyo nafaqaadkaa la soo sheegay, lilfuqaraa, kuwii fuqarada ahaa ee baahnaabay u sugnaadeen oy mudan tahay iyaga in la siiyo. Aladiina fuqaradaasoo uxsiruu loo xidhay fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa loo xidhay, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan karayn darban socod ay socdaan fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda inay socdaan aan karayn, oo macnaha inay risiq raadsadaan ama ay ganacsi ku mashquulaan ama waxa weeyaan maciishadda ay doontaan aan karayn inay dhulka tijaaro iyo ganacsi ugu socdaan. Waayo waxaa loo xidhay Ilaahay waddadiisa iyo jidkiisa. Yaxsabuhum, wuxuu kuwaa u malaynayaa aljaahilu, ka xaalkooda ka jaahilkeen garanayn, ay man yajhalu xaalahum, xaalkooda iyo xaqiiqadooda ka jaahilka ka ah een garanayn wuxuu moodayaa akhniyaa'a, kuwa hodan oo xoola haysta, min atacafufi, min ajli tacafuf, dhowrsoonaanta ay dhowrsoon yihiin darteed ayuu u moodayaa dad xoolo haystoo hodan ah. Tacrifuhum, waxaad ku garanaysaa ay ayuha alcaaqil, qofkaaga waxgaradka ahow, nimankaa fuqarada ah waxaad ku aqoonsanaysaa ood ku garanaysaa bisiimaahum, calaamadahooga iyo astaamaha ka muuqda, oo korkooda iyo maryahooday ka muuqataa baahida iyo faaqada ku sugani, dharkay xidhan yihiin iyo jidhkooda korkoodaba dee baahida iyo basaastu waa ka muuqataa oo baahidu isma qariso. Laa yas'aluuna, ma weydiistaan annaasa, dadka wax ma weydiistaan ilxaafan, ku celcelin ay ku celcelinayaan su'aasha, oo mafcuulu liajlihi baa laga dhigo, ilxaafan liajli ilxaafin, ku celcelin darteed wax uma weydiistaan dadka. Ama ismi mafcuul ku awil oo xaaleeyo, ay ilxaafan ay mulxifiina, xaal ay yihiin kuwa ku celcelinaya. Markaa sida Jalaaleynkuba uu qadarayo, ahlulcilmiga kalena ay tilmaameen, aysarka laftiisa Nahrulkhayrka xaashiyada hoose uu ku tilmaamayo, waxay culimmadu yidhaahdeen laa yas'aluuna annaasa ilxaafan walaa biduuni ilxaaf, ku celcelin iyo celcelin la'aan midna waxba uma weydiistaan, oo macnuhu ma aha waxbay weydiistaane waanay ku badin, muraadku sidaa ma aha. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen annafyu lilqaydi oo ilxaafanka ah iyo walmuqayad oo laa yas'aluuna annaasa aslu su'aalka ah, yacnii qaydkan lagu qayday ilxaafka oo ku celcelinta ah iyo ka la qaydayo oo su'aasha ah, labadaba nafyigu waa koobsanayaa oo ma kala reebayo, oo macnuhu waxa uu noqonayaa laa yas'aluuna annaasa mutlaqan, sida Jalaaleynkuba uu soo qadaraya, haba yaraatee dad wax ma weydiisanayaan, laa ilxaafan walaa biduuni ilxaaf. Laa yas'aluuna, ma weydiistaan annaasa, dadka wax ma weydiistaan ilxaafan, ku celcelin, walaa biduuni ilxaaf, iyo ku celcelin la'aantoona, sida waxa weye Nahrulkhayrkuba hoosta uu ku soo qadarayo, ku celcelin iyo ku celcelin la'aan midna dadka wax uma weydiisanayaan oo laa yas'aluuna annaasa albatta, haba yaraatee waxba ma weydiistaan weeyi. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo min khayrin xoola ah, fa ina Allaha alle bihi xoolahaasi ama khayrkaasi caliimun waa ogyahay, waana idinka abaalmarin doonaa oo dee ruuxu wuxuu mutaystuu marinaya. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkiiyo wannahaari maalintiiba siran hoos wax u bixinaya iyo wacalaaniyatan korba, falahum waxaa u sugnaaday kuwa ajruhum abaalkoodu cinda rabbihim, waa sharafta iyo weynida halkay wax ku leeyihiin cindiyadu, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin abaalkooda, waa meel sare. Walaa khawfun cabsiina calayhim korkooda may ahaanin wax ku soo socda ay ka baqanayaan, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya oo maadi iyo wax tegay ka qoomamoonayana may ahaanin. Laa xaadiran walaa mustaqbalan walaa maadiyan, midna baqa iyo warwar iyo cabsi kama qabaan. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaah, Jalaalaynku marka uu soo qadarayo waxau odhanayaa Suyuuti, ay uxsiruu min ahli sufa ursiduu litacallumi alqur'aani waalkhuruuji maca asaraaya.
Wuxuu odhanayaa waa tafsiir bilmithaal oo ciddii la xukumina way soo gelaysaa. Ee tafsiir shaamila maaho dee iyagoo keliya maahee, yacni ahlu sufuhu waa tusaale iyo cid alla ciddii la nooca. Marka waxa uu yihi waxaa loo jeedaa nimankii fuqaradii muhaajiriintii iyo ahlu sufihii masaajidka nebiga geli jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaana loo xidhay maaha dee xadhig iyo jeel bay galeen waxa loo xidhay oy nafahooda u xabiseen litacallumi alqur'aani waalkhuruuji maca asaraaya. Qur'aanka inay bartaan iyo dalabulcilmi naftooda waa u xidheen, cilmi iyo cibaado. Kolba ciidanka la saaraya jihaad u baxayana inay u raacaan oy ula baxaan naftooda waa u xidheen. Marka waa niman mu'miniin ahoo naftooda u xidhay litalabi alcilmi waaljihaadi fii sabiili illaah, cilmiga ay dalbayaan iyo Ilaahay dartii inay u duulaan oo jihaadka ugu baxaan. Marka fii sabiili illaah labadaasaa soo gelaya, kuwaa naftooda u xidhay jihaadka ee dhawaqa soo dhaca uun dhegaysanaya si ay u dhaqaaqaan, iyo kuwaa naftooda cilmiga iyo dalabulcilmiga u xidhay. Labadaasaa fii sabiilillaahi soo gelaya, mutaystayna oo ka mida dadka ugu mudan in wax lagu bixiyo. Waana caam oo cid kastoo nafteeda dalabulcilmi u xidha iyo jihaad way mutaysteen in wax lagu bixiyo nafaqaadka ay qeybtooda ka qaataan. Laa yastatiicuuna darban fi lard, waxaa loo jeedaa dee inay socdaan oy ganacsadaan oy risiqooda raadsadaan, waxa ka shuqliyey talabu lcilmi waaljihaadu fii sabiili illah. Cilmigay naftooda u xidheen iyo jihaadka ay sugayaan baa ka xidhay oo ka mashquuliyey dee inay bannaankooda u foofaan oo ay shaqo tagaan. Marka kol hadday naftoodii jihaad iyo cilmi u xidheen, dee dadka muslimiintii waa inay wax ku bixiyaan. Waxaa la tilmaamay qofkaan aqooni inuu hodan moodayo siday u dhowrsoon yihiine cidna aanay waxba u weydiinay. Marka kuwaasoo kale ee baahan cidna aan baryayn ayaa mudan in wax lagu bixiyo oo la siiyo wax. Ilaahay waxa uu tilmaamay xoolahooda hadhiyo habeenba kuwa bixinaya, abaalkooda allay ku leeyihiin, cabsi iyo murugana midina korkooda may ahaanin. Waxaa looga jeedaa bileyli waannahaari siran wacalaaniya fii jamiici alawqaat wa fii kulli sifaat, yacni qaababka wax loo bixiyo oo dhan, kor iyo hoosba, iyo xilliyada wax la bixiyo oo dhan, hadh iyo habeenba. Marka waa cumuum oo qaabkay wax u bixinayaanna waa caam, kor iyo hoosba, xilliyaday bixinayaanna waa caam, hadh iyo habeenba. Allah waxau yihi aladiina yaakuluuna aribaa, aladiina kuwa yaakuluuna cunaya alribaa ribada. Cunidda waxaa looga jeedaa un mutlaqu tasaruf, ama cun ama cab ama xidho ama hoy iyo hu ka dhigo, waxa doonta ka dhigo, waa cumuumu tasaruf. Waa uun qofka isticmaalo wax riba ah, noocuu doona ha u isticmaalo. Laakiin cunidda waxaa loo cabiruun dee kharajad makhraj alghaalib oo inta badan dee wixii la helay in caloosha la geliyo ama la cunaa waa caam, laakiin siyaabaha kalena waa la mid oo kama duwana. Aladiina kuwa yaakuluuna cunaya alribaa ribada cunaya ee isticmaalaya riba nooc kasta ha ahaatay isticmaalkeeduye, laa yaquumuuna kama kacayaan xabaalahooda maalinta qiyaamo oo markaa dee laysa soo bixinayo ka soo istaagi maayaan oo xabaalahooda ka soo kici maayaan, ilaa kamaa yaquumu aladii, ay ilaa qiyaaman ka qiyaami aladii, kicitaan uun la mida sida kii kicitaankiisa oo kale mooyaane, kaasoo yatakhabatuhu uu ridridayo oo uu kacaakufinayo ashaytaanu shaytaan oo kacaakufaya min almasi min ajli almasi, taabasho uu shaydaan taabtay darteed kula kacaakufayo oo shaydaan kolba uu ridayo oo uu kufinayo, kaasi siduu u kaca mooye si kale u kici maayaan. Oo macnaha waxaa la tilmaamayaa nin shaydaan taabtay ama uu derderay siduu u kacaakufo oo kale ayaa xabaalahooda markay ka soo baxaan ay u kacaakufayaan. Ila waa niman waxa weeyaan ribo soo cunay oo ciqaabkii iyo cadaabkiibaa korkooda ka muuqanaya intaanay naarta weynba gaadhin. Aladiina kuwa yaakuluuna cunaya alribaa ribada cunaya laa yaquumuuna ka soo kici maayaan xabaalahooda maalinta qiyaame marka la soo bixinaya dadka, ilaa kamaa yaquumu sida uu soo kaca oo kale mooyaane alladii kii yatakhabatuhu uu ridridayo ama uu kacaakufinayo ashaytaanu shaytaanku min almasi min ajli almasi taabasho darteed U shaydaan la ridridayo oo uu ka caakufinayo oo kale mooye. Macnaha waxay soo kacayaanuun kicitaan la mid ah nin shaydaan dardaro kacaakufaya siduu usoo kaco si la mid ah. Ilaahay waxau ihi daalik arrinkaa ku dhacay iyo cuquubada iyo cadaabkaas haabitun wuxuu ugu sugnaaduu ugu dhacay nimanka biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen darteed buu ugu sugnaado ugu dhacay cadaabkaas. Maxay yidhaahdeen? Inama albaycu iibku waxau ahaaday uun mithlu ribaa, ribada oo kale uunbuu ahaaday, oo iibkii xalaasha ahaa iyo ribadii muxaramka ahayd ayay simeen oo kala sooci waayeen. Ilaahay baa ku inkiray arrintaa oo ku celiyo. Allah waxa uu yidhi wa axalla allaahu, ilaahay waa xalaaleeyey albayca iibka oo waxarama waa xarimay alribaa, ribadana rabbi waa xarimay. Faman qofka jaa'ahu uu yimaado mawcidatun waano iyo xus, yacni xasuusin iyo waano ruuxay u timaado oo min rabbihi rabbigii xaggiisa qofkay waano uga timaado oo fantahaa ka hadha ribadii oo ka reebtooma, falahu waxa u sugnaaday isaga maakii salafa hormaray oo wuxuu hore u galay ee ribo uu cunay ama cabbay ama adeegsaday loo qabsan maayo intaanu toobadkeenin ka hor ama taxriimkeeduba aanu soo gaadhin. Wixii u horreeyaa u sugan oo macnaha loo qaban maayo. Wa amruhu amarkiisuna ila allah, ilaahay xaggiisu ahaado, rabbi buu u bandhigan yahay oo dee waxa weeyaan inuu towbada ka run sheeguu ku sugnaado iyo inuu ka run sheegi waayuu ka siibto, labada kii uu noqdaba arrinkiisu xagga alluu ahaaday oo dee waxa uu mudan yahay uunba alla uu marinayaa. Waman caada ruuxa ku laabtee ribadii dib ugu noqda, inta la waaniyey dabadeed qofka dib ugu noqda xaaraannimadii ribada ee weliba bannaysta, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeyi, oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyi. Oo waxaynu u nidhi bannaystay, dee khuluudka naarta gaalada unbaa loo ballanqaadee muslimku ku waari maayo xataa hadduu ribo cuno, ilan waa min kabaa'ir dunuube, marka laga soo jaro dee jannuunbuu ku dambayn. Haddii la yidhaahdo ma xalaashan oo wuu sameeyey ama wuu cunay uunna, khuluudkaa noqonaya khuluudun duuna khuluud oo bimacna almukthi tawiil, muddo dheer buu ku jiray yaanu kuba waarine. Yamxaqu llaahu, ilaahay waa baabi'inayaa alribaa ribada, wayurbi waanu farabadinayaa alsadaqaati sadaqaadka. Ribada ilaahay waa baabi'inayaa, sadaqadana wuu barakaynayaa waanu badinayaa. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla kulla kafaar, mid gaalnimo badan dhammaantii kaas waa asiimin dembi badanaa, ilaahay ma jecla. Kol haddaanu jeclayna dee waa cadaabaya, cuquubana waa marinaya. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeye oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalada wanaagsan oo waqaamuu oogay asalaata salaada oogay oo wa-aatow bixiyey oo siiyey azakaata sakadana ay mustaxiqiihaa ciddii mutaysatay siiyey, lahum waxaa u sugnaaday kuwa ajruhum abaalkoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisuu ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsiina calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwii kuwa murugoonaya may ahaanin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow ittaquu llaha ilaahay ka baqa oo wadaruu ka taga maa shaygii baqiya hadhay huwa maagu oo min aribaa ribada ah ama min aribaa ribada xaal uu ka mid yahay. Wixii hadhay ee ribada hadhaageeda ahaa ka taga, allana ka baqa, in kuntum haddii aad ahaateen mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Fa in lam tafcaluu haddaydaan sidaas samayn oydaan rabbi ka baqin, ribada wixii ka hadhayna aydaan ka hadhin oo ka reebtoomin oo aydaan ka tegin, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal ogaada, dagaalka oo min allaah ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Alle iyo rasuulkiisu dagaal ay idinku soo qaadaan u diyaar garooba haddaad dayn weydaan. Wain tubtum haddii aad toobad keentaan oo ribada ka hadhaanna, falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum xoolihiinna raasamaalkoodii baa idiin sugnaaday. Falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum xoolihiinna raasamaalkoodii baa idiin sugnaaday. Laa tadlimuuna amwaalikum kaafulkhitaabkaa ka xaalee oo laa tadlimuuna xaal aydaan wax dulmayn Oo walaa tudlamuuna aan idinkana laydin dulmiyey. Haddaad jumla istinaafiya la bilaabanaya ka dhigtana, laa tadlimuuna waxba dulmiyi maysaan, oo macnaha dadkaad wax ku leedihiin dee xoolihiinna raasamaalkii wax ka baxsan oo ziyaado oo ribo ah ka qaadan maysaan. Walaa tudlamuuna idinkana laydin dulmiyi maayo, dee raasamaalkiinaa mutaysateen een ribada ahayn laydinka nuqsaamin maayo, cidiininka duudsii mayso. Aayaddanna Ilaahay wuxuu ku amray mu'miniintu Rabbi inay ka baqaan, ribada wixii ka hadhayna ay ka reebtoomaan oo ay ka tagaan, waa hadday iimaan leeyihiin. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa in kuntum mu'miniina, iimaanku waa ka ruuxa ku xambaaraya inuu amar ka qaato, nahyigana uu ka tago. Oo imtisaalka iyo taacadu waa min muqtadayaati aliimaani wa lawaasimih, waa waxa iimaanku keensanaya ee ka dhalanaya. Ilaahay waxa uu ku gebagabeeyey aayadda dambe goodi iyo waciid adagoo haddaad sidaa samayn weydaan dagaal u diyaar garooba. Dee yaa Ilaahay u birdhigan kara oo Rabbi iyo rasuulkiisa dagaalkooda cidda iska celinaysaa waa ayo? Dadka muslimiinta maanta baraka la'aan badan oo ku dhacday iyo ciqaab badan oo ku dhacay iyo wax badan oy ka cabanayaan, waxa suurowda ribada ay sahashadeen ee ay u xeeladaysteen ay waddooyin badan u mareen inay sabab u tahay oo iyadu asal u tahay ayaa suurowda. Ribada markaa axkaamteeda iyo qaybaheedana waxa weeyaan kolley mowdiceeda iyo kutubta abwaabta fiqiga ayaa ugu noqon doontaan, oo kolley halkan kuma basdin karo. Laakiin guud ahaan waxyaabaha ribowiga ee ribadu ay gasho, ama ha noqdaan dahabka iyo fidada iyo lacagta iyo ama ha noqdaan waxyaabaha matcuumaadka ee la quudanayo, wixii laysku bedelaya ee ribowi ah hadday isku jinsi yihiinna waxaa loo shardiyaa altamaathul waaltaqaabud, inay isleeg yihiin meeshaa goobtaana lagu kala qaato. Hadday laakiin kala jinsi yihiin waxaa loo shardinayaa uun altaqaabud duuna tamaathul, inay isleekaadaan shardi maaha oo waxbay isdheeraanayaan mar haddaanay isku noocba ahayn, laakiin goobtaa waa in lagu kala qaato, dayn aanay gelin. Riba nasii'a ama ribada deynta gashana dee waa in daynkii aan dulsaar soo raacin oo qardun Xasan wixii aad deymisay uuni asalkiisi waa inuu kuu soo noqdo. Oo imika falakum ru'uusu amwaalikum, waxaad qof ku lahayd lafihiisi uun waa inuu kuu soo noqdo iyadoonay ziyaada la socon. Waayo dee ayumaa qardin jara manfacatan fahuwa riba, qaacidaasaa qabanaysa iyo nusuusta shareecada oo dayn kasta oo ziyaado keenta ama manfaco waa ribo, marba hadday wax la socdaan. Marka xeeladii la doonaha loo maro, dariiqadii la doonaha loo maro, sidii la doonaha loo sahashado, magacii la doonaha loo bixiyo, dayn dulsaar wadataa waa ribo. Marka dad fara badan oo sahashadana iyagaa ka markhaati kacayo olol inayna ka qaadaan oo wax baraka aanay ka helin, oo dee intaasoo dada waxaad arkaysaa ganacsigoodii uu saldhig Ilaahay oo meelba fadhiisan laayahay, waayo waa wax ribo lagu qaadanayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu yidhi falakum ru'uusu amwaalikumoo, waxaad xoola cid ku lahaydeen dulsaarka daayo oo lafihiinni uun ka qaata, usuushii iyo raasamaalkiinnii. Fain lam tafcaluu haddaydan sidaa samayn, fa'danuu waxaad ogaataan ood ku tala gashaan bixarbin dagaal, dagaalka oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaadiyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa in tubtum haddaad toobad keentaan oo ribada ka soo noqotaanna, falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum xoolihiinna raasamaalkoodii, oo waxaad cid ku lahaydeen inaad ka qaadanaysaan asalkii waxaad siisuun ka qaada ziyaado la'aan. Laa tadlimuuna idinku dadka dulmihi maysaan oo dulsaar ka dooni maysaan, walaa tudlamuuna idinna laydin dulmihi maayo oo raasamaalkiinnii laydinka duudsii maayo oo laydin diidi maayo. Wain kaana haddii la helo, ay wain wujida, kaanad waa taamo. Wain kaana ay wain wujida haddii la helo duu cusratin culays iyo adayg midu saaxiiba caydhnimo. Cusradu waa adaygii xagga maal-la-aanta, waa caydhnimo. Marka haddii la helo, kaanadu markay taamada tahay marfuuca keliya ay ku kaaftoomayso bimacnaa wujida ama ficil laazimun baa lagu macneeyaa, ila naaqiso maaho mansuub uma baahnee. Marka wain kaana wain wujida haddii la helo ama wain xadara hadduu yimaado duu cusratin adayg midu saaxiiba iyo caydhnimo oo min ghuramaa'ikum dee kuwiinnii deymaysnaa ka mid ah, kuwaa deynta ku lahaydeen. Macnaha kan imanaya Waa mid caydha dayn iyo geshina lagu yeeshay. Marka wain kaana duu cusratin, haddii la helo mid culays iyo adayg caydhnimo u saaxiiba oo haddana khariimoo deymaysan oo dayn laga doonayo, fa nadiratun ay facala daa'ini, kii wax daymiyey korkiisa waxa ahaaday nadiratun ay intidaarun sugid uu ka sugo ilaa Maysara ay ilaa waqti Maysara, ilaa xilligay u fududaanayso inuu iska bixiyo ee uu waxhelayo. Oo waxa weeyaan waa daa'inkii ayaa la leeyahay fa nadira, maysaraduna waa madiinkii, oo addaa'in waa kii wax daymiyey, madiinkuna waa kii la daymiyey wax lagu lahaa. Markaa facala daa'ini, kii wax daymiyey korkiisa waxa saaran nadiratun sugitaan uu sugo kaa madiinkee uu wax ku leeyahay ilaa maysaratin, ilaa xilligay wax u fududaanayaan ee uu wax iska bixin karo. Wa an tasadaquu, inaad sadaqadaysataan oo iskaba dhaaftaan oo ka cafisaan culayska ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka. Inaad sugtaan waa khayr, inaad ka dhaaftaanna waa khayr, khayriyada way ka siman yihiin. Waxase khayr badan inaad kaba cafisaan oo waxba aydaan ka doonin ayaa sii khayr badan. Oo wa an tasadaquu masdarka ficilkaa laga soo dhalaaliyo waa mubtada khabarkiisii uu khayrunta u yahay. Oo wa an tasadaquu ay wa tasaduqukum, sadaqadaysigiinna aad ku sadaqadaysataan qofkii caydha ahaa oo macnaha aad dayntaa ku lahaydeen ka daysaan ayaa khayrun lakum idinka khayr badanba inaad ka sugtaan. Labaduba waa khayr, tanaasi khayr badan. Waa in kuntum haddaa ahaateen taclamuuna kuwa wax kala garanayo khayriyadiiyo wanaagga badan ogoo garasho iyo waxa weeyaan cilmi u leh. Wattaquu, ka cabsada, yowma maalin ka cabsada. Tanna waa in badan wayna soo marto, macnaha yowmka laftiisa laga baqanaya ee dhexdiisa la baqan maayo. Marka waa mafcuulun bihi walaysa mafcuulan fiihi, maaha daraf maanta. Wattaquu, ka baqa, yowman maalin ka baqa, maalinka oo turjacuuna laydiin celinayo fiihi yoomka dhexdiisa ila Allah, ilaahay xaggiisa laydiin celinayo. Uma tuwafaa, dabeed loo dhammaystirayo, kullu nafsin naf walba loo dhammaystirayo maa kasabat, yacni jazaau maa kasabat, waxay shaqaysatay abaalkii ka dhashay loo dhammaystirayo qof walbo isagoo waafiya farta laga saarayo. Walxaalna loo dhammaystirayo hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyeyn oo waxay mutaysteen ee wanaag ahaa aan laga duudsiyeyn, waxaanay samayn oo dembiyana aan dhabarka loo saarayn oo cadaalad uun lagu abaalmarinayo. Aayaddan markaa culimmadu waxay yidhahdeen waa aakhiru maa nazala min alqur'aan. Marka aayaad kale oo sida aakhirka suuradda Suuratu Nisa u dambaysay yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, iyadana waa aakhiru maa nazal baa la yidhi. Marka culimmadu waxay ku jamciyaan aakhiriyada muqayadaho wixii maalan ku soo arooray dee dhaxalkaa loo jeedaa marka la leeyahay aakhiru maa nazal aayadda Suuratu Nise. Tanna waxa weeyaan dee waciidkan iyo qiyaamada iyo waxa ku soo arooray ayaa aakhiru maa nazal ay tahay. Marka waxaa lagu qaydayaa mid walba mawduuceeda, waayo aayaad kala duduwan baa mid walba culimmadu yidhahdaan waa aakhiru maa nazala. Ama tani waa aakhiru maa nazala cala alidlaaq, kuwa kalena waxay ku qaydan yihiin munaasabaadkooda. Allah waxau uhi yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa tadaayantum marka aad kala daynsataan bidaynin dayn, markaad kala daynsataan dayn ilaa ajalin ilaa muddo musaman la magacaabay, ilaa wakhti la magacaabay markaa wax kala daynsataan, faktubuuhu dayntii qora, oo hu daynkay u noqonaysaa, faktubuuhu daynkii qora. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatibun mid wax qoro oo karaanihi bilcadli cadaaladna ha ku qoro. Walaa ya'ba yaanu diidin kaatibun qoraaga wax qoraana an yaktuba inuu u qoro kamaa callamahu allahu siduu rabbi wax u baray, oo nicmada qoraalkee alla uu baray isagoo ilaahay uga shukri naqaya, dee dadka waxuu dhaamo yaanu u diidin oo yaanu odhan waxba idiin qori maaye, ha qoro. Falyaktub ha qoro kaa qoraagi ihi, walyumlil ha yeedhiye aladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaqu u saaraa, kii xaqa lagu lahaa waa daynta e isagu ha yeedhiyo wixii lagu lahaa. Walyattaqi allaaha allaha ka boqo kaa xaqu uu saaran yahay daynta lagu leeyahay, Allihii rabbahu rabbigii ahaa oo lagu bayaamiyo, ama ka bedel oo walyataqi ha ka boqo allaha, alla ha ka boqo, rabbahu rabbigii ha ka boqo waa bedel. Walaa yabkhas yaanu ka nuqsaaminin minhu xaqa xaggiisa shay-a waxba, xaqa lagu leeyahayna yuu waxba ka dhimin, ha dhammaystiro. Fain kaana hadduu ahaaday alladii kii calayhi korkiisa uu ku sugnaaday alxaqu xaqu ee deynta iyo gashiga lagu lahaa safiihan ku caqli daran oo ama xanuunsanaya ama waalan ama caqligiisuba aanu ku fillayn oon rashiid ahayn hadduu yahay ka deynta lagu leeyahay, aw daciifan ama mid taag daran oo daciifa hadduu yahay oo sabi caruura ama oday da'a oon tamar lahayn, aw laa yastatiicu ama haddii aanu karaynka deynta lagu leeyahay an yumilla inuu yeedhiyo huwa isagu oo uu carab laayahay ama dhagalaayahay ama cillo kale ay u diiday ama aanu afgaranaynba oo inuu yeedhiyaaba aanay u suurtagal ahayn, intaasoo sababoodoo mawaanicaba falyumlil ha yeedhiyo weliyuhu kaa xigtadiisu, oo kii aan yeedhin karayn ama kii daciifka ahaayee sabi ama ciroole ama yacni duqoobo da ahaa ama kii caqligiisu aanu ku filayn ee xanuunsanaya ama safiiha ahaa, dhammaantood weliyuhu waa u wada noqonaysaa. Mid walba ka xigtadiisii ha yeedhiyo bilcadli, cadaaladna ha ku yeedhiyo. Oo mar haddii kii daynta lagu lahaa mutacadir ay noqotay suurtogeli weyday isagu inuu yeedhiyo, ka mas'uuliyaddiisa lee ugu dhowi isagu cadaalad ha ku yeedhiyo wixii ninkaa lagu lahaa uu mas'uulka ka yahay. Wastashhiduu markhaati gashada shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiinna mu'miniinta ah. Gaalna ma aha, fusaaqdana ma aha, dee ku dhaaro ku dhiman mayside, waa nin cadaalad leh oo iimaan leh oo dhaari waxay tahay garanaya, cid walba markhaati lama gashado. Waa qof muslima oo caaqila oo baaliqa. Wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba markhaati markhaati geliya. Wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba markhaati markhaati geliya deyntii la qorayo, oo labada markhaati oo min rijaalikum raggiina ka mid ah, yacni laba markhaati oo raggiina mu'miniinta ah ka mida markhaati gashada. Fa in lam yakuunaa haddaanay ahaanin rajulayni laba nin haddii aanay ahaanin oo laba nin la waayo, farajulun ay falyashhad ha markhaati kacaan ama markhaati ha noqdaan, ama falmustashhadu ka la markhaati gashanayaa markaa haddii laba nin la waayo rajulun waa nin iyo wamra'ataani laba haween ah, waa nin iyo laba dumar ah oo minman kuwii ka mida tardowna aada raalli ka tihiin oo min ashuhadaa'i markhaatiyada ka mid ah. Oo macnaha dee waxaa loo jeedaa uun dadkii cuduusha ahaa, cid walba maragga ma gashe eh, oo cidda raalli laga yahay waa qofkii muslimka ahaa ee cadaaladda lahaa een faasiqa ahayn. Maxaa laba dumarihii markaa ay markhaatiga ninka ugu dhigmayaan? An tadilla, sida jalaaleynkuba soo qadarayo, waxaad u soo qadartaa an tadillada waa cillo iyo sababe tacadudu nisaa, tirowga ay haweenku tiroobayaanay laba noqonayaan. Waa an tadilla lian tadilla, maxay u tiroobayaane laba looga dhigay? An tadilla waa lian tadilla inay ilowdo darteed ixdaahumaa labadii haweenka ahayd midkood ay ilowdo oo fatudakira dabeed ay xasuusiso ixdaahumaa middoodii xasuusnayd al ukhraa tii kale ilowday. Waxa marka laba nin la waaye looga dhigay nin iyo laba dumara oo labada dumarihii ninka ay u qaabileen oo haweeney keliya loogu kaaftoomi waayey, waa si haddii midkood ilowdo ta kale u xasuusiso. Marka halkan waa waxyaabihii dee xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam markuu rasuulku ku tilmaamay dumarka naaqisaat alcaqli waddiin, nuqsaanulcaqliga wixii lagu fasiray bay ka mid tahay tani. Waxa markhaatigooda labada haweenkii ay ninka u qaabileen ee muqaabil arajul alwaaxid laba haweena waxa looga dhigay.
Oo rasuulku markii uu yidhi maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi rajuli alxaazimi min ixdaakunna, maan arag kuwa caqligoodiiyo diintoodaba nuqsaani ku jirto oo haddana ka bedeli og oo ka doorin og ninka raggee ragga uga ad adag arrinkiisa caqligiisa haddana ka bedeli og dumarkaa ma arag. Marka macnaha wuxuu tilmaamayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam dee ninka rag ugu adag gabadh uunbaa haddana caqligiisa laga yaabay inay beddesho oo dhinaca kale u jeediso. Marka rasuulka markii la weydiiye dee nuqsaanulcaqli wadiin, waxau yihi midkood dee muddo dheer bay joogaysaa laa tusalli walaa tasuum, iyadoon soon iyo salaatoona samaynayno, dee waa marka cudurdaarka dhiigga dhalmada ama caadada ay qabto. Fadaaka min nuqsaani iddiin, taasi waa dhinaanshaha iyo nuqsaanka taa xagga diinta kaga dhacday in wakhti soo marayo raggu ay cibaadaysanayaan iyaguna ay bilaa cibaado yihiin oo xagga soonka iyo salaadaba ay ka joogsanayaan. Nuqsaanta caqligana nebigu waxa uu ku tilmaamay dee waxa weeyaan shahaadada ninka keliya, yacni halkii ninka waxa u beegtoomaya oo u dhigmaya laba haween ah, waana nuqsaanta caqligooda ku jirta oo si ay isku kaabaan oo isku kamilaan oo midkood hadday ilowdo ta kale u xasuusiso ayaa laba looga dhigay. Haddaba an tadila ixdaahumaa fatudakira, halkan sababkii iyo musababkii baa la isdhaafiyey oo waxaa la moodayaa marka la yidhaha an tadila, ilan anta marka la kor dhabo waa tacliil oo laamu tacliil baa la soo qadari oo an tadila lian tadila weeyi. Marka waxaa la moodayaa dee maqsuudka sidan loo yeelayba inay tahay inay iloobaan, mana aha maqsuudka waxa laba looga dhigay inay iloobaan maahe, waa inay isxasuusiyaan. Oo cilladu ama sidan loo yeelay waa litadkiir walaysa yani lidalaal, ilowga ma aha. Laakiin waxaa la yidhi waa min baabi tanziili sababi maqaama almusabab, kii sababta iyo cilladu ahayd ee musababka ee kan ka dhashay oo xasuusinta ah, yacni musababka meeshiisii waxaa la dhigay sababkii, oo an tadila sababta xasuusinta keenaysa weeyaan ilowgu, waa sababkii an tadila dalaalku, ilan macaanida dalaalka nisyaan baa ka mid ah ilow. Marka ilowgu waa sababka keenaya tadkiirka fatudakira. Marka sababkii baa la dhigay meeshii musababka, oo halkii laga odhan lahaa hadday ilowdo si ay u xasuusiso, oo litudakira in dallat si ay u xasuusiso hadday halmaanto, ayaa la yidhi an tadila ixdaahumaa fatudakira. Marka Jalaaleynku waxau odhanayaa wa jumlat lidikaari maxalu lcila, jumlada xasuusinta ee fatudakira waa meeshii sababkii cilada inay xasuusiso, ay litudakira in dallat, waa si ay u xasuusiso hadday ilowdo. Wa dakhalat cala adalaal, haddana tacliilkii wuxuu galay ilowgii liannahu sababuhu, waayo xasuusinta ilowgaa sabab u ah. Marka waa min tanziili, yani min baabi tanziili sababi maqaama almusabab, musababka oo tadkiirka ah meeshiisii waxaa la dhigay sababkii oo ilowshaho dalaalka ah. Waxa u yihi Jalaaleynku markaa wa fii qiraa'atin bikasri ina ashardiya wa rafci tudakiru, qiraa'o kalena waxa weeyaanba inta shardiyada in la kasriyo fatudakiruna la rafciyo, markaa ishkaalba ma imanayo, tawjiihba uma baahno. In tadila ixdaahuma, midkood hadday halmaantoy ilowdo, fatudakiru ixdaahuma alukhraa, dee midkood ayaa tii kale xasuusinaysa. Marka inta qiraa'ada inta shardiyada la kasrinayo fatudakiruna la rafcinayo iyadu waa waadix. Tan kalena waxaa lagu tawjiihiyuun yacni ciladu maxalka ciladu waa fatudakira eh, laakiin musababkii oo tadkiirka ah meeshuu lahaa ayaa waxaa la dhigay sababkii oo ilowshaha ah, saasaa loo yidhi an tadila ixdaahuma fatudakira. Marka wa tacadud nisaa, haweenka tirowga ay tiroobayaanay laba noqonayaan waxa weeyi an tadila lian tadila, yacni inay iloobayso darteed ixdaahumaa midkood ay iloobayso oo fatudakira dabeed ay xasuusinayso ixdaahumaa midkooda xasuusani alukhraa tii kale ilowday ay xasuusinayso, sidaasaa laba looga dhigay. Walaa yaaba yaanay diidin ashuhadaau kuwii markhaatiyadahaa idaa maa ducuu marka loogu yeedho, ay ila aladaa'i aw itaxamul, inay markhaatiga furaan ama inay ka markhaati kacaan oo markhaatiga xambaaraan, labada kii loogu yeedho midna yaanay diidin, waa waajib diini ah. Oo ka markhaati noqo Ama maragaad hore u ogeyd kaalay fur, labada midna yaanay diidin. Walaa tas'amuu, haka daalina, an taktubuuhu hu oo dayntiya inaad qortaan, sagiiran xaal uu yahay deynkaasi mid yar, aw kabiiran ama xaal uu yahay mid weyn, ilaa ajalihi ilaa muddadiisii loo qoondeeyey inaad qortaan haka daalina. Daalikum kitaabada an taktubuuhu laga fahmayo u celi ishaarada, oo daalikum kitaabada inaad dayntii qortaan tu yar iyo tu weynba ayaa aqsad u cadaalad badan cindallaahi ilaahay agtiisa, oo wa aqwamu u toosnaan badan lishahaadati markhaatigiina in la furo, oo wa adnaa u dhowaansha badan allaa tartaabu inaydaan ka shakiin horta goormuu ahaa, maxaase laygu lahaa, waabay qorantahay qoraalka eegun weeyi. Ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane mucaamalada ama ganacsigu, oo kaanada naaqisada ah hiya damiirka mucaamalada ama tijaarada ama bayca ama baayac mushtariga u celi, mucaamalada dhacaysa ee dadka dhex maraysa albaayicu waalmushtari. Marka ilaa an takuuna waxaa laga soo reebayaa dee qoraalkii iyo markhaatigelintii lays amraye, ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane, ay hiya tijaaradii inay ahaato mooyaane tijaaratan ganacsi, ganacsigaasoo xaadiratan joogta oo goobjooga markaa xaadir ah, tijaaradaa joogta ee xaadirka ahoo tudiiruunahaa aada isku wareejinaysaan baynakum dhexdiinna, oo thamankii iyo muthamankii markaa aad kala qaadanaysaan oon wakhti dambeba loo qabanay, oo qiimihii aad bixinayso badeecadiina aad qaadanayso. Falaysa ma ahanin calaykum korkiina junaaxun dembi idinkama saara markaa allaa taktubuuha fii allaa taktubuuha inaydaan qorin. Kol haddaad markaa kala qaadanaysaan inaydaan qorin waxba dembi idinkama saara. Wa ashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum markaad wax kala iibsanaysaan, gaar ahaan waxyaabaha waaweyn ee guryaha iyo beeraha iyo caqaaraadka waaweyn markhaatiyo maragu sameeya si aan hadhow la ysugu qabsan. Culimmada qaar way waajibiyeen ishhaadkan iyo kitaabadan deyntaba, laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan amarku waa linadbi walaysa lilwujuub, waa sunne ee waajib maaha lagu dambaabaya haddii laga tago, waase sida fiican ee wanaaggu ku jiro. Wa ashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum markaad wax kala iibsanaysaan. Walaa yudaara yaan la dhibin ama la dhibi maayo, yacni yaan la dhibin waa marka nahyi laga dhigo, la dhibi maayo jumladu waa khabariyo waa nafyi, nafyiga laftiisuna macno nahyi unbu markaa u dhici, oo la dhibi maayo macnaha yaan la dhibin un weeyaan muraadku, oo waxaa laysu diidayaa idraarka iyo dhibaatada. Walaa yudaara yaan la dhibin ama la dhibi maayo, oo qiraa'o kalena walaa yudaaru marka la godo waa nafyi oo la dhibi maayo, marka la kor dhabana walaa yudaara waa nahyi oo yaan la dhibin. Allah waxau yihi walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun mid qoraayoo wax qora iyo walaa shahiidun markhaati toona, yacnii mid qoraayoo wax qoray iyo mid markhaati furaya toona yaan la dhibin, yaan lagu xambaarin waxaan jirin inay qoraan, yaan lagu xambaarin waxaan jirin inay ka markhaati furaan, yaan la dhibin. Qoraalka xaqa ay qoreen ama maragga ay fureenna yaan lagu dhibin. Wain tafcaluu haddii aad samaysaan ay ilidraara, idraarka walaa yudaarada laga fahmay u celi. Wain tafcaluu haddaad samaysaan ay ilidraara dhibiddaas haddii aad samaysaan oo nin markhaati furay ama karaani wax qoray aad dulmi ku dhibtaan, fa innahu idraarkaa iyo dhibistaasi fusuuqun waa daacad ka bax bikum idinka idinku sugnaado, daacadii rabbi waa kaga baxdeen waana dembaabteen oo dulmi baa gasheen. Wattaquu llah ilaahay ka baqa, wa yucallimukum allaahu ilaahay waxbuu idin barayaa, wallaahu allana bikulli shayin shay walba caliimun waa kii ogaal badan. Halkan waxaa la moodaa wayucallimukum allah inay jawaab u tahay wattaqu llah, oo jawaab iyo jaza ay isku yihiin baa dadka qaar moodaan, oo markaa waxay u macneeyaan wattaqu llaha ilaahay ka baqo oo wayucallimukum allah ilaahayna waxbuu idin bari, oo sidii jawaab iyo jaza ay u macneeyaan. Laakiin sidaa ma aha, waayo hadduu jawaabu alab yahay ama jaza uu yahay wowda inta laga gooyo ayaa ficilkana jawaabu alab lagu jasmin lahaa, waxaanay noqon lahayd wattaquu llaha yucallimkum allaahu, alla ka baqa markaa ilaahay waxbuu idin bari ah. Marka waxay noqon lahayd jawaab iyo jaze U yaalla dalabkaa hore wattaqu llah, laakiin imika waa jumlo istinaafiye ahoo uma aha jawaab taqwada, oo wattaqullaahana waa jumlo sideeda u dhammaystiran, wa yucallimukum allaahuna waa jumlo iskeeda u taagan oo iskuma xidhna. Oo wattaqullaaha alla ka baqa, wa yucallimukum allaahu ilaahay waxbuu idin bari haddaad dariiqeeda iyo dowgeeda martaan. Laakiin taqwadu inay sababto cilmi naafica in lagu helo, dee aayaadka kalea laga fahmayaa, sida yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Taa shardiga iyo jazaagu wuu ka cad yahay, oo haddaa alla ka baqdaan hee waa jawaabkii yajcal lakum furqaanan oo cilmi naafici ugu horeeyo, waxaad ku kala saartaan oo ku kala bixisaan xaq iyo baadilka ayaa alla idiin yeeli, oo cilmiga naafic ee waxtar kale ugu horeeyo. Laakiin tani sidaa ma aha, jawaab iyo jaza iskuma aha. Wain kuntum haddii aad ahaateen calaa safarin socod iyo yacni safar dushii haddaa ku dul sugan tihiin, oo walam tajiduu oo watadaayantum u soo qadar. Markaa tanna waxay halkanna waxay yacni ku qaadanaynaa ama aayaadkani ay tilmaamayaan haddii qoraalkii suuro geli waayo, socoto la yahay oo karaani wax qoraba aan lahayn, rahan baa halkii kitaabada gelaya, oo ninkii wax kaa daynsaday inaad tidhaahda keen shay rahana oon u haystay intaad ii soo celinayso, waxaad qaadatayna u dhigma. Safarku ma u shardi baa rahanka? May. Haddaad negidahay iyo haddaad socoto tahay labadaba wax waa la kala rahman karaa, laakiin safarka waxaa loogu idlaaqay kharaja makhraj alghaalib, oo sida badan marka rahanta loo baahdaa waa marka socotada la yahay qoraalku aanu suuroobay. Allah waxau ihi wain kuntum haddii aad ahaateen calaa safarin socod iyo safar korkii haddaa ku sugan tihiin oo socoto tihiin, oo watadaayantum waxna aad kala daynsataan, oo walam tajiduu aydaan helin kaatiban qoraa wax idiin kala qora, farihaanun ay fa calaykum korkiinna waxaa ahaaday rihaanun rahamo, oo rihaan waa jamcu rahnin, rahan jamaceeda weeyaan rihaan. Markaa farihaanun ay fa calaykum korkiinna waxaa ahaaday rihaanun rahamo, rahanadaasoo maqbuudatun la qabanayo, macnaha la kala guddoomanayo, rahan la kala guddoomanayo oo kii wax daynsaday bixinayo, kii wax daymiyena loo dhiibayo inta daynta loo soo celinayo, daynta uu sii haysanayo. Alla waxau yihi fain aamina hadduu aamino bacdukum barhkiin bacdan barhka kale. Jalaaleynku waxau odhanayaa fain amina daa'inu lmadiina calaa xaqihi falam yartahinhu, kii wax daymiyey kuu daymiyey hadduu aamino xaqiisii uu ku aamino, rahanba aanu ka raadin oo aanu ka dalban. Fain aamina hadduu aamino bacdukum barhkiin bacdan barhka kale, oo labadii qof ee wax kala daynsaday ay is aamineen oo aanay kala shakisnayn, rahanna aanay iska dalban, falyu'addi ha gudo alladii kii uu tumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa ha guto, oo wixii lagu aaminay ha iska soo celiyo. Walyattaqi illaaha allana ha ka boqo rabbahu rabbigii ah, ama walyattaqi illaaha alla ha ka boqo rabbahu rabbigii ha ka boqo waa beddelka eh. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata maraggi iyo markhaatigiina ha qarinina. Waman qofka yaktum qariyahaa markhaatiga iyo shahaadada fa inahu kaasi aasimun waa dembaabi qalbuhu qalbigiisu, wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun waa kii ogaal badan. Lilaah allah ayaa iska leh maa fi samaawaati samooyinka dhexdooda waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulalka dhexdooda waxa ku suganba. Wain tubduu haddii aad muujisaan maa fii anfusikum waxa nafihiinna dhexdooda ku sugan, aw tukhfuuhu ama aad qarisaan, yuxaasibkum waa idinku xisaabinayaa bihi kaasi allaahu alle, oo fayakfiru dabeed waa u dhaafaya alle liman yashaau cidda uu doono inuu u dembi dhaafo, wayucadibu waa cadaabayaa man yashaau cidda uu doonana inuu cadaabo, wallaahu allana calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii u awood badan weeyi. Aamana arasuulu, aamana waa rumeeyey alrasuulu rasuulku bimaa kii unsila lagu soo dejiyey ileyhi xaggiisa min rabbihi rabbigii xaggiisa lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna waa rumeeyeen. Kullun waa tanwiinulciwad, mudaafu ilayhiga ka bedela kullun, ay kullun min alrasuuli waalmu'miniina, yacni mid kasta oo rasuulka iyo mu'miniinta ka mid ah. Aamana waa rumeeyey billaahi alle ayuu rumeeyey, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kutubtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa. Oo kullu lmu'miniin, yacni mu'miniintoo dhammi waa rumeeyeen bay ka dhigan tahay, iyo rasuulkuba. Kullun Mid wal oo rasuulka iyo mu'miniinta ka midihi aamana waa rumeeyey billaahi alle iyo wamalaa'ikatihi malaa'igtiisa iyo wakutubihi kutubtiisa iyo wa rusulihi rusushiisa. Laa nufariqu qaa'iliina xaale ay leeyihiin mu'miniintu, u soo qadar, qaa'iliina xaal ay leeyihiin mu'miniintu, laa nufariqu kala geyn mayno, bayna axadin ay bayna jamaacatin koox oo min rusulihi ilaahay rusushiisa ka mida iimaanka ku kala geyn mayno. Waxaynu axadka ugu awilay bimacna aljamaaca, waayo baynadu waxay kala dhex gashaa bayna mutacadidin ee mufrad ma dhex gasho. Wax tiroobayoo jamaca ayaa bayne la kala dhex geliyaa. Marka axadka ayaa bimacna aljamaaca ah. Iimaankana ku kala geyn mayno oo dee fa nuuminu bibacdin wanakfuru bibacdin, badhna rumayn mayno badhna ka gaaloobi mayno, ee kulli waa wada rumaynaynaa. Laa nufariqu ku kala geyn mayno iimaanka bayna axadin ay bayna jamaacatin koox oo min rusulihi rususha rabbi ka mida dhexdooda iimaanka ku kala geyn mayno oo badhna rumayn mayno badhna beenin mayno, ee kulligood waa rumaynaynaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen muuminiintii samicnaa waa maqalay allahayow, wa atacnaa waa ku ateecnay waxaadna amartay. Gufraanaka ay nas'aluka gufraanaka, ilaahuw dembi dhaafistaadaanu kaa dalbanaynaa oo ku weydiisanaynaa. Rabbanaa Rabbigayow, wailayka xaggaagun baanu ahaaday almasiiru ay almarjicu waalma'aab, noqodka dambena xaggaagunbuu ahaaday. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Aayaddani waxay nasakhday aayaddii hore ee waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, oo xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayra wuxuu yihi lama nazla calaa rasuuli illah lilahi ma fi samaawaati wma fi lardi wain tubduu ma fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Aayaddaasi markay soo degtay fashtadda dalika calaa asxaabi rasuuli illah, arrinkaasi saxaabadii waa ku cuslaaday. Faatow rasuula Allahi uma barakuu cala arukabi faqaaluu ay rasuula Allahi kullifna min alacmaali ma nutiiq alsalaa walsiyaam waljihaad walsadaqa waqad unzilat calayka hadihi alaayatu walaa nutiiquhaa. Saxaabadii intay jilba joog u dhaceen oo jilba joogsadeen ayaa rasuulkii ay u yimaadeen oo yidhahdeen rasuulkii allow, waxaana lagu kalifay oo na lagu waajibiyey acmaasha waxaanu karayno, hadday soom iyo salaad iyo sadaqe iyo jihaad tahayba waxaanu karanay waana la saaray oo waana lagu waajibiyey, waxaana lagugu soo dejiyey aayaddan mana karayno. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam aturiiduuna an taquluu kama qaala ahlu lkitaabayni min qablikum samicnaa wacasaynaa bal quluu samicnaa waatacna. Waxa uu rasuulku yidhi ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan ahlu kitaabaynkii waa yahuud iyo nasaare idinka horreeyey siday yidhaahdeen oo kale miyaad doonaysaan inaad tidhaahdaan samicnaa wacasaynaa, waanu maqalay waananu caasinay? Bal waxaad tidhaahdaan waanu maqalay waananu ateecnay. Gufraanaka ilaahu dembi dhaafkaagaanu ku weydiisanaynaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayo, wa ilayka almasiir, xaggaagaanu noqod ku ahaaday. Faqaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Markaasaa muuminiintii yidhaahdeen ilaahow ku maqalloo ku ateecnay, dembi dhaafkaagaanu doonanaa rabbigayow, xaggaagaanu noqod ku ahaaday. Falamaa facaluu dalik nasakhaha allaahu biqowlih laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Markay sidaa sameeyeen ayaa lagu nasakhay laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, nafna lagu kalifi maayo oo lagu dhibi maayo wixii karaankeeda iyo awooddeeda ah mooyaane. Sidaa darteed ayaa ruuxa khawaatirta ku soo dhacaysa naftiisa inuu go'aan casiime ku gaadho ama sameeyo ama ku hadlo mooyaane, waxa naftiisa dhex wareegaya shaydaanku qofka ku soo tuuro loo qaban maayo, Alla waa ka dhaafay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi in Allaha tajaawaza liummatii, in Allaha tajaawaza lii can ummatii maa xadatat bihi anfusuhaa maa lam tatakalam aw tacmal. Ilaahay ummadayda wuxuu iigu dhaafay oo laga dhaafay waxay nafahooda ugu sheekeeyaan intaanay ku hadal ama ku camal falin. Marka haddii aanad ku hadal ama aanad camal u rogin, yacni khawaatir kugu soo dhacdoo ku dhaaftay lagu qaban maayo, waayo saxaabaduba waa sheegeen waxyaabo waaweyn oo afka aan la soo marinayn baa rasuulkii allow nagu soo dhacday yidhahdeen mararka qaarkood. Nebigu waa kii kulaa waqad wajadtumuuhu daka sariixu liimaan, ma hesheen arrinkaa? Waaba iimaankii dhabta ahaa. Oo siduu iimaan u yahay wax aan afka la soo marinayn baaba qalbigooda ku soo dhacay. Waxaa looga jeedaa inaad dhibsataan oo tidhaahdaan afka ma soo marinano Iimaan baa idinku xambaaraya. Waayo haddaydaan iimaan lahayn mabaydaan dhibsateen. Ilaan shaygu shaydaanku wax walba wuu kugu soo tuuraya, laakiin waad dhibsanaysaa, waad dhaafaysaa oo ku nagaan maysid. Marka calaa kullin aayaddaasaa nasakhday. Xadiidka rasuulkana waxaa ku ansaxay markay waxa weeyaan yidhaahdeen, ducaysteen mu'miniintii ee ay Ilaahay dembi dhaafka weydiisteen, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Xadiidka waxaa ku ansaxday Rabbi inuu yidhi qaala allaahu qad facaltu, waan yeelo sidaa waan sameeyey. Waxaad ku gaftaan ama ilowdaan waa idinka dhaafay, waxaydaan karayn idinku xambaari maayo, dembi dhaafkaad iga doonteen waan idin siiyey. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay qad facaltu, waan yeelay sidaad doonteen ama aad i weydiisateen. Alla waxau ihi laa yukallifu allaahu, Ilaahay ku kalifi maayo nafsan nafna ilaa wuscahaa, awooddeeda iyo karaankeeda waxay karta mooye wax kale ku kalifi maayo. Lahaa waxa u sugnaaday naftaa maa kasabat, ay hawaabu maa kasabathu min alkhayr, waxay shaqaysatee khayra abaalmarinteeda iyadaa iska leh, cid kale u aayimaysa, iyadaa u aayayso midhaheeda guranaysa. Wa calayhaa maktasabat, wa calayhaa wisru maktasabathu min ashari. Wa calayhaa nafta korkeeda waxa ahaaday maktasabat, ay wisru maktasabat, waxay shaqaysatay dembigeedii oo min ashari shar ah. Markaa naftu waxay khayr samaysana abaalkeeda iyadaa leh, waxay shar samaysana cuquubadeeda iyaday korkeeda ahaatay oo dhibaatada ka dhalataa iyadunbay ku dhici. Rabbanaa laa tu'aakhidna, ay qaala almu'minuuna, u soo qadar. Waxaa laga xikaayoonayaa ducadii muuminiinta iyo Ilaahay siday isugu dhuldhigayaan ee gacmaha u hoos dhiganayaan Rabbigood iyagoo baryaya. Muuminiintii waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha nagu qabanin, ha noo qabanin oo ha nagu ciqaabin in nasiinaa haddaanu ilowno, aw akhta'naa ama aanu gafnoonu ka ma'no oo annakoon u badrheedhin gaf aanu gallo. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, walaa taxmil, ha nagu xambaarin calaynaa korkayaga isran culays, kamaa xamaltahu sidaad ugu xambaartay cala aladiina kuwii min qablina annaka naga horreeyey. Jalaaleynku waxau odhanayaa sidii reer Banu Israa'iil oo kale, min qatli nafsi fi tawba wa ikhraaji rubci lmaali fi zakaa wa qardi mowdici najaasa. Suyuuti saas u odhanaya, yacni culayskii dadkii hore la saaray oo kale sidii reer Banu Israa'iiloo in towbadoodii laga dhigay inay islaayaan oo naftooda ay dilaan oo isdilaan oo barhkood barhka kale ula dagaalamo. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, waati ina soo martay. Towbadooda waxaa laga dhigay kuwoodii wanaagsanaa kuwooda xun inay laayaan oo ay dilaan. Marka waa qatlu nafsi ayaa towba looga dhigay, waana towbo culus. Xoolahooda rubiciina inay sakada ku bixiyaan. Sidoo kale waxaa la saaray meesha najaasada inay gooyaan. Marka Jalaaleynku waxaa odhanayaa marada meesha najaasa kaga duusha inay jaraan. Yacni jamalkuna wuxuu hoosta ku qabanaya oo odhanayaa xataa jidhkooda inay jaraan. Marka labada midkay noqotaba dee najaasada mowdiceedii in la zuuliyo la gooyo waa arrin culus. Innaka ayarun baa la yidhi maydha oo u zuuliya najaasada dee caynan wa xukman, laakiin gooya laynama odhan mara iyo jidhtoona. Marka waa culays Ilaahay naga dhaafay innaka. Walaa taxmil hanagu xambaarin Rabbigayow calaynaa korkayaga isran culays, kamaa xamaltahu sidaad ugu xambaartay cala aladiina kuwii min qablina annaka naga horreeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, walaa tuxamilnaa, Allahayow hanagu kalifin inaanu xambaaro maa shay laa taaqata awoodin lanaa annaka aanay noogu sugnaanin bihi shayga. Ilaah waxaananu qaadi karayn hana saarin. Wacfu cannaa, Allahayow naga cafi waxaanu gallay ee macsiyaa. Wakfir lanaa, Allahayow noo dembi dhaaf. Warxamnaa, Allahayow noo naxariiso. Anta adigu mowlaanaa, gargaarahayagii iyo sayidkayagiina lahaa ayaa tahay. Ee fansurnaa, Allahayow nooga hiiliyo nooga gargaar cala alqowmi alkaafiriina, qolada gaalada ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.